Marka waa inta badan faallooyinkaan qori jiray iyo wararka kale. Dhinaca kale waxaan ka shaqayn jiray wargeys la oran jiray Xidigta Oktoobar, oo isagana part time aan ka ahaa, oo haystay nin la oran jiray Maxamed Cali Boolay ayaa haystay. Si waayo barnaamijyada way iibsan jireen wakaaladu, halka barnaamijyaad samayso lacag baa lagu siinayay. Faallooyinka iyo qoraalada kale ee wargeyska Xidigta Oktoobar aan u gudbiyaa lacag baa laiga bedelan jiray. Idaacadda lafteedu sidaasay ahayd, oo qaar barnaamijyada qaar bay iibsan jirtay. Sidaasaan ku gaadhnay ilaa laga gaadho dagaaladii 88-kii ilaa 89-kii meelaha. Shaqada markii aan ku jiray waxaa ka dhacay dagaaladii iyo ba'an baa ka dhacay waqooyiga ama dhulkan maanta loo yaqaano Somaliland, dagaalo badan baa ka dhacay. Waxa weeyaan ammaankii baa sii xumaaday. Waxaa la ii diray markaa Radio Hargeysa la ii diray, idaacadda qaybtii wasaaradda 89-kii ayaa la ii diray halkaa. 89-kii waxaa haystay markaa nin la odhan jiray Maxamed Warsame, Allah u naxariisto. Markii dambe waxa weeyaan ciidanka janankiibuu ahaa, bedelay Morgan buu ahaa. Waxaa lagu dilay meel la yidhaha Dhubato, annagoo Berbere ka soo soconna. Berbera waxaa haystay Jenaraal Yuusuf Tallan baa haystay. Barasaab waxaa laga soo dhigay Daahir Rayaale, madaxweynihii saddexaad ee Somaliland, oo aan iskugu nimay Hargeysa. Laakiin berigaa laba howlood umaan kala haysanay. Hargeysa 89-kii lay bedelay, la yidhi guulaha iyo dagaalada meesha ka dhacay wax ka soo duub.
Dadkii waktigaa shaqada laydin wada qorayaad ka xasuustaa?
Wallaahi dadkaasi waxa marka dad aad u fara badan bay ahaayeen. Waxaan ka xasuustaa markaan reer koonfureedka eego gabadh la odhan jiray Dahabo Shidane, meel inay nooshahay inay ma kala garan karo, magaala reer Muqdisho ahayd. Shamse Yuusuf Faarax oo reer Boosaaso ahayd, oo ay walaal ahaayeen abukaate ama garyaqaan la odhan jiray Cabdinuur Yuusuf oo magaalada Muqdisho looyarka ahaa. Waxaa kale oo ku jira Muuse Cismaan Duule oo reer Awdal ahaa. Waxaa kale oo ku jiray Axmed Saciid Cige oo dhowr iyo tobankii sano u dambeysay isaguna Hargeysa ka shaqaynayey ama idaacadda BBC u shaqaynayey. Intaasaan ka xasuustaa dadkii shaqada ila galay waktigaa. Gaari airportka yaallay oo Shiinuhu laga soo iibiyey waktigaa ayaan la yidhi waa idaacaddii. Waxaa halkaa joogay dhowr farsamo yaqaan oo ay ka mid ahaayeen, Allah u naxariistay, nin la odhan jiray Asafe iyo nin Cismaan Daahir la yidhaha, inuu nool yahaan u malaynaya, ilaa imika Radio Hargeysa ka shaqayn jiray. Waxaa kaloo Xasan Jarmal iyo waxaasaa joogay. Waxaa haystay gobolka Waqooyi Galbeed nin Xasan Kuuriya la odhan jiray. Wariyaashii meeshaan ugu tegay waxaa ka mid ah Shukri Xariir oo iyadoo Allah u naxariistay uu dhimatay, tii joolkii joogtay. Waxaanu gelaynay Hargeysa Club oo cid iyaguna halka Hargeysa Club oo ay geli jireen fanaaniintii Radio Hargeysa, xitaa ay geli jireen Sahra Axmed iyo Axmed Cali Cigaal. Halkii baan isku wada nimi. Masaariifta waxa iyo waxa qabay dowladda qabto, ninka isuduwihii berigaasaa nagu ballamiyey, Allah u naxariista Xasan Kuuriya nagu ballamiyey oo yidhi halka hodheelkaasaad seexanaysaan oo degaysaan. Ciidan iyo wixii laamahii dowladda madaxdoodii wixii oo dhan baa meeshii iskugu tego. Xitaa gabaabsiba waxaa noqotay wixii meesha laga quudan lahaaba, xitaa dowladdu ay quudan lahayd baa qeylqeyl gala xitaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga fiirsanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo maanta aanu ku wareysan doono rugcadaasa xaafadeed Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim oo muddo 50 sana ah soo shaqaynayey. Maxamed waxaanu ka wareysan doonaa waayihiisii kala duwanaa ee shaqo iyo maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray 50-kaa sana ee uu shaqaynayey. Marka hore Maxamed, waa kusoo dhaweynaynaa, kusoo dhawow wareysigan gaarka.
Waan dhowahay, Beri Cimraan.
Dadka ku daawanaya haddii aad u sharaxdo, waa kuma Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim?
Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim waxa weeye odaygan halkan fadhiya. Waxaan ku dhashay magaalada banka lagu magacaabo Sariire ee deegaanka Awbare 1952-kii. Reerkaas halka markaasi wuxuu ahaa reer baadiya, meel baadiyaan ku dhashay. Reer xoola dhaqataa baanu ahayn. Aabahay iyo dadkaygu waxay ahayn waalidiintooda dad ganacsataa oo dhinacna ganacsataa, dhinac xoola dhaqato. Marka taasi waa taa. 1960-kii ayaan usoo wareegnay magaalada Boorama, kadib markii uu aabahay ka yimid dalka Masar oo uu waxbarasho ku joogay, isla markaana uu dalka waqtigii gumaysiga Ingiriiska uu kaga baxay baasaboor gumaysigii Ingiriisku lahaayo, gumaysigii Ingiriisku lahaayo, baasaboor Ingiriis ahaa ayuu dalka kaga baxay. Qaahiro kusoo dhamaystay waxbarasho sare. Dabadeed 60-kii waqtigii la hadal hayay gobonimada Ayuu dalka ku soo noqday. Wakhtigaasaan ka soo guuray magaalada Awbarre, ka soo guuray oo soo degnay magaalada Boorama, gaar ahaana xaafadan oo berigii hore la oran jiray Sheekh Cismaan, iminkana Xasilida loo yaqaano. Iskuulkaas hoose waxaan ka galay iskuulkan dhexe 60kii la qoray, 61kii, iskuulka hoose ee maanta loo yaqaano Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi oo elementaryga ahaa. Waxaan ka baxay, waxaa kaloon galay dugsiga dhexe ee maanta loo yaqaano dugsiga Alaqsa oo dhexe. Waqti waxbarashadii dhexaan ku dhamaystay. Waxbarashada sare waxaan ku dhamaystay, waxaan ku galay, lanagu qoray ama dugsigii sare markaan ka baxay imtixaankii waxaa nalagu qoray, ama dugsiga dhexe markaan ka baxay waxaa la yidhi iskuulka la yaqaano First July oo Hargeysa markaa laga dhisayay, Midowga Yurub ay ka dhisayeen. Balse iskuulkaasoo qabyo ahaa darteed waxaan waxna ku baran jirnay iskuulka Faarax Omar ayaan wax ku baran jiray. Tii marka ay dhamaatay dib ayaan ugu soo noqday magaalada Boorama, gaar ahaan dugsiga Camuud. Anigoo ku jira fasalka labaad ee dugsiga dhexe, dugsiga sare ee Camuud, ayaa waxaa aabbahay wakhtigii kacaanku uu dhashay waxaa loo bedelay koonfurta Soomaaliya ama magaalada Muqdisho. Halkaasaa waxaan kaga biiray ama isku bedelay dugsiga loo yaqaano, dugsigii loo yaqaanay dugsiga 15-ka Mey ee magaalada Muqdisho ku yaala. Kadib waxaan halkaasi uga sii gudbay dugsiga sare markaan ka baxay, waxaan lodkii saddexaad ee iskuulka macadka tababarka Xalane ee ciidamada tartanka, waxaan ujeedaa tababarka ciidanka oo arday kastoo ka soo baxaa shaqada qaranka la odhan jiray, Xalana lagu horreysiin jiray, kadibna shaqada qaranka loo diri jiray. Halkaasaan dugsiga markaan ka soo baxnay waxaa laga diray shaqadii qaranka. Macallin baan ka galay dugsiga la yidhaah Kacaanka oo ku yaalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Boondheere. Sidaa ayaa waxa weeye bishii sanadkii 75kii aan ku dhamaystay shaqada qaranka magaalada Muqdisho. 75kii kadib waxaa nalooga yeedhay xarunta loo yaqaanay SYL oo ahayd hool, meel hoola oo ay dowladdu lahayd, markii dambena xarun u ahaa kooxdii fanka iyo muusiga ee la odhan jiray Iftin. Hoolkaasa waxa lagu looga yeedhay wax allo wixii shaqadoon ahaa ee aan jaamacadda gelin ee wakhtigaa ka soo baxay dugsiyada sare. Wasaarad waliba waxay soo gudbisatay dalabkeedii, halkaasaa lagu qaaday bakhtiyaa nasiib. Bakhtiyaa nasiibkii ayaa waxaan ku gallay adigu ilaa 150 arday oo ka soo baxay ama soo dhammaysatay shaqada qaranka. 150kii 20 ka mida waxay qaatay wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha, kuwaasoo ka mid ahaa.
Markaa sanadkee bay ahayd markaa?
Waxay ahayd sanadkii 1976dii.
Dadkii waktigaa shaqada laydin wada qoray ayaad ka xasuustaa?
Wallaahi dadkaasi waxay marka dad aada u fara badan bay ahaayeen. Waxaan ka xasuustaa markaan reer koonfureedka eego gabadh la odhan jiray Dahabo Shidane, meel inay nooshahay inay ma kala garan karo, magaalada reer Muqdisho ahayd. Shamse Yuusuf Faarax oo reer Boosaaso ahayd oo ay walaal ahaayeen abukaate ama garyaqaan la odhan jiray Cabdinuur Yuusuf oo magaalada Muqdisho looyarka ahaa. Waxaa kale oo ku jira Muuse Cismaan Duule oo reer Awdal ahaa. Waxaa kale oo ku jiray Axmed Saciid Cige oo dhowr iyo tobankii sano u dambeysay isaguna Hargeysa ka shaqaynayey ama idaacadda BBC u shaqaynayey. Intaasaan ka xasuustaa dadkii shaqada ila galay waktigaa. Inta badan waxa weeye dadka halkaasi aan shaqada nala wada qoray markiiba waa nala kala qaybiyey. Waxaa nalagu kala daray waaxyaha wasaaraddu ay tahay. Wasaaradda qaybta wararka, wakaaladda wararka ayaa anaga igu soo hagaagtay, halka idaacaddana ay ku hagaagtay Aadan waxaan Axmed Saciid Cige iyo laba iyo saddex qof oo kale. Marka sidaas ayaan kaga mid noqday aniga iyo Muuse Cismaan Duule ayaa iyo gabadha aan kuu gabdhaha aan kuu sheegayo. Waxaan kaga mid noqonay wakaaladii wararka ee Soona la odhan jiray.
Markaad tagteen wasaaraddii warfaafinta, shaqada ayaa idinku soo dhaweeyey waqtigaas?
Shaqada beriga waxaa nagu soo dhaweeyey oo halkaas way kala duwanaayeen dhalinyaro. Dadku waxay u badnaayeen wariyaasha dhinaca u dhashay Somalilandta ama dalkan imika loo yaqaano Somaliland ee waxay ku badnaayeen Radio Hargeysa, Radio Muqdisho ay ku badnaayeen. Laakiin wakaaladda wararka ee annaga nala geeyey waxaa halkan joogay oo keliya dhowr qof oo uu ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Yonis Cali Nuur oo agaasime ku-xigeenka ahaa iyo Kayse Xasan Cige nin la yidhaaho, mar halka Somaliland dalka markii lasoo galay ka noqday xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, beri dhoweydna halkaa ku dhintay. Waxaa kaloo nagu soo dhoweeyey agaasimihii waktigaa joogay oo la yidhaa Saciid Soone la odhan jiray. Laakiin xagga wasaaradda guud ahaan waxaa nagu soo dhoweeyey Xuseen Maxamed Bulaale oo markii dambe noqday safiirka Soomaaliya u fadhiyey Yeman, idaacadda BBC dana ka shaqayn jiray, ayaa isaguna ka mid ahaa dadkii nagu soo dhoweeyey. Waxaa kaloo wariyaashiina soo dhoweeyey ka mid ahaa rag badan oo maanta qaar mootan yihiin, qaarna ay dhinteen. Waxaa ka mid ahaa Axmed Xasan Cawke oo ka mid ahaa shaqaale idaacadda, qaybta idaacadday ahaayeen. Waxaa kaloo Yonis, waxaa kaloo joogay Xuseen, muxuu ahaa, Maxamuud Cabdi Cali Ducaale, Sheekh Dalmar ninka la yaraa oo isaguna Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar, Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde. Intaasi oo idaacadda u badnayd oo iyagu ahaa qaybta wararka qaabilsan Radio Muqdisho ay ahaayeen, reer waqooyina ama dalka Somaliland asal ahaan kasoo wada jeeday ahaayeen.
Maxmed, maadaama waqtigaa dee dhalinyarada haydeen, shaqadanaad bilow ku haydeen, seed iskula jaan qaadeen mas-uuliyiintii xilligaas?
Mas-uuliyiintii xilligaa marka aan eego, aniga wakaaladda wararka laygu qoray waxa lai dhiibay xafiiska markii wakaaladda warar qaybta warqabadka, monitoring unit la odhan jiray, oo wararka wax alla waxaa dowladdii Soomaaliya idaacadaha ka soo horjeeda ee u badnaa reer galbeedka idaacadahoodaa la duubi jiray, waan tarjumi jiray. Hadday tahay dalka Etoobiya wararka ka soo baxa, Tanzania, Maraykanka, idaacadda Jarmalka, idaacadda BBC da, waxaasoo dhan baan ayaanu duubi jiray, dib baan u qori jiray. Sidaasaa lagu qaybin jiray, madaxda sare loogu geyn jiray wararkaasi. Sidaas maadaama weliba waan kugu dara ee meesha monitoringka la yidhaahdo shaqaalaha ka howlgelaya waxay u badnaayeen nabad sugidda ama hay-addii nabad sugidda qaranka la odhan jiray, shaqaale ka tirsan baa nala joogay oo iyagu wararkaasi inay faafaan diidi jiray ama hoosta Iyay jeegaran jireen, haa, maadaama wararkaasi aynay idaacadda ka baxaynin oo wararka idaacadda ka baxaya iyo wararka kale wakaaladda wararku ay soo saarto idaacadda iyay ka bixi jireen.
Si guud bay u jeegaran jireen.
Laakiin wararkani ma ahayn kuwo idaacadda ka baxa ama la baafiyo ma ahayna, waa kuwo la ilaalin jiray bay ahaayeen oo madaxtooyadun baa la geyn jiray, madaxtooyadun baa qaadan jirtay oo haysan jirtay.
Waan gartay. Maadaama mataqaanaa dee luqado kala duwan ay wararkooga turjumi jirteen, dhibintee leeg baad ka mari jirteen xilligaas?
Wallaahi waktigaasi waxa weye idaacadaha waxa weeyaan la duubi jiray, dee maanta sidan oo kale idaacado badani ma jirin. Qalabkaanu haysanay horta qalab aada u fiican buu ahaayoo raadiyoyo gaar ah, maadaama aanu telefishin jirin, raadiyoyadaa u badnaa. Marka kuwaasaanu duubi jiray oo aanu masalan baa ninka idaacadda Etoobiya waxaa ka baxa ee xukunkii Mingiste waktigaa joogay wararka waxaa tarjumi jiray nin nabad sugidda ka tirsanoo xabashiga yaqaana ayaa nala qoraa, nagu qoraa meesha. Anigoo ingiriisigan qaabilsana, qaybta ingiriisiga, wararka ingiriisigan af Soomaali bedeli jiray ama aan sheegi jiray ama aan duubi jiray.
Shaqada goobta aad joogtay kadib adi maxaa ku xigay?
Dhowr bilood markaan halkaa 6 bilood joogay, aniga waxa lai bedelay magaalada gobolka Gedo ayaa lai bedelay, halka Muuse Cismaan Duule oo isaguna shaqada mar ila galay loo bedelay Ceergaabo looga dhigay, weriye looga dhigay gobolka Sanaag. Waxaa kaloo Cabdi Maxamed Xarbi nin la odhan jiro, xasuusanaa inuu dhintay inuu weliye ma garanayo, isagana waqooyi galbeed baa loo soo bedelay ama Hargeysa la odhan jiray, ama dalka maanta magaalada caasimadda Hargeysa oo berigaa ka tirsanay waqooyi galbeed ee Soomaaliya ka tirsanaa jirtay. Marka aniga waxa la ii bedelay gobolka Gedo oo xaruntiisu ahayd magaalada Garbaharey.
Gedo markaa maxaad kala kulantay waagaa markaad tagtay? Bal siduu ahaa xaalku?
Xaalkaasi waxa weeye, wallaahi nolol aad u adag bay ahayd. Waa la ii bedelay dhul aanad garanayn iyo deegaan aanad garanayn markaad ku socoto dhibteeday leedahay. Gaari waaweyn, gawaadhida yaryar ma jirin beriga, Land Roverka ugu badnaa. Land Roverna ganacsiga dee dadku ma isticmaali jirin inta badan, oo waxa weeye ganacsiga looma gawaari waaweyn oo isjiida oo Talyaanigu sameeyaa la raaci jiray oo gobollada Baay iyo Bakool iyo Gedaba ka shaqayn jiray. Kuwii baan mid raacay, magaalada Luuq laydhaa baan habeen ku hoyanay. Aroortii waxaa habeenkii subaxdii markuu waagu beriyey waxaa halkaa igu soo dhaweeyey guddoomiyihii degmada ee berigaasoo la odhan jiray, Allah u naxariisto, u dhintaa, lagu yihi Abshirka Ahiye, waa Bergidir buu ahaa, ayaa halkaa igu soo dhaweeyey. Aroortiina gaadhi u socda Garbaharey isaaray oo dowladdu lahayd, waayo gaadhi kale ma tegin Garbaharey waqtigaa, oo gaadhi ganacsi mooye, alaab dowladeed sida mooyaane gaadhi kale ma tegi jirin. Baabuurta ganacsigu waxay tegi jireen Doolow iyo Beled Xaawo ayay tegi jireen, Oo magaalooyinka ganacsiga ahaa oo laba waday kala maraan. Halkaa markaan tegey, Abshirka hayo gaari igu ballamiyey, gaarigii aan raacay habeen. Inkastoo labada magaalo isku dhow yihiin, haddana waqti dheer baan u socday meesha oo rafaad ah, waayo jidad ma lahayn. Waddan imika la dhisayo, magaalo imika la dhisayo oo xoog dowladeed lagu dhisayo ayay ahayd. Garbaharey markaan tegey waagii subaxdii, halkaa markaan ka baxay habeenkii baan ku hoyday Garbaharey. Subaxdii markuu waagu barye baan waraaqahaygii u dhiibay ninkii barasaabka ahaa ee waagaa joogay meesha oo Abshir Jaamac Fardi baa la odhan jiray, nin Majarteen u ahaa. Sidii baan ku howlgalay. Halkii waxaan ugu tegey 7 maqsin oo cusub oo wasaaradda warfaafinta loo dhisay baan halkaa ugu tegey, oo iyo barkad biyaha loogu shubo oo cusub ayaan degey. Sidii baan hawshii ku bilaabay. Isgaarsiin badan ma jire, baxa wey waxaan isticmaali jiray bahalkan halo halooga ciidan taarka la odhan jiray ayaan isticmaali jiray inta badan, kuwaasaan ugeyn jiray wasaaradda boosta iyo isgaarsiintu ay lahayd. Waxaan halkaa ugu tagoon la yaabay waxa weeye dad badan, maamulayaashii ama isuduwayaashii laamaha dowladda ee gobolkaa Geda joogay ama Garbaharey loo bedelay, waxay dhammaantood badankoodu ka soo jeedeen Somaliland ayay ka soo jeedeen, gobollada waqooyi ka soo jeedeen. Waayo si ay wax u baraan malaha waxaan is iri dadka xaggaa jooga ama gobolkaa degan oo dee reebaadiye ahaa ama reemiyi ahaa ama xoolo dhaqato ahaa inay wax baraan ayaa loo sameeyaan. Isla tusaale ahaan maxkamadda badbaadada waxaa haystay nin la odhan jiray Indho Deero, uu dhintay, Allah u naxariistay. Markii Somaliland lasoo galayna wuxuu noqday xogayaha taliyayaashii janaraaladii ciidamada booliiska ee Somaliland, maadaama uu xeer ilaaliye ahaa. Waxaa laga bedelay Berbera, waxaana lagu tuuray Garbaharey baa loo bedelay. Nin kale oo la odhan jiray Saleebaan Dirir Cabdi oo imika ah Saleebaan Dirir oo isna reer Burco ahaa, waxaa loo bedelay isaguna wuxuu haystay guddoomiye waxbarashadu ahaa. Taliyaha ciidanku wuxuu ahaa Cilmi Xirsooda la odhan jiro Ciise. Markii dambena wuxuu noqday dowladdii u horreysay Somaliland, wuxuu ka noqday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Somaliland ee waqtigaa la dhisay dowladdii marxuum Cigaal ayuu noqday isna. Waxa weeyaan tiro intaa le ciida dugsiga sare masalanba Garbaharey oo kale waxay haysteen ina Yuusuf Xaaji Aadan la yidhaahdo, ma garanayo dhintay inuu nool yahay, oo malaha Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan bay walaalahaayeen. Berigaa laysma toohayan jirin, qole shaqadun baa la isugu yima jiray. Marka sidaas ayaan ana uga mid noqday qolyihii sideedii laamood ee hay-adaha dowladda ee waqooyiga asal ahaan ka soo jeeda gobolka. Masalan Saleebaan Dirir Cabdi waa ninka keliya aan xusuusanahay inuu weli nool yahay, guddoomiyaha jaamacadda Camuud weeyi, guddoomiyaha waxbarashada gobolku ahaa yaa weli kasi Jaamacadda Burcaan ujeedaa.
Jaamacadda Burco.
Aad bay u badnaayeen tirada. Bis xisaabiyaha wuxuu ahaa xisaabiyaha gobolka ee wasaaradda maaliyadda, wuxuu ahaa nin ina Cajab baa la odhan jiro, reer Ceergaabo ahaa isna. Marka sidaasay dad badan oo de isfahmi kara. Waxa hay-adaha kale ee laamaha dowladda waxa ay mas-uulka ka ahaayeen way aad dadka kale ay mas-uulka ka ahaayeen ama beelaha kale mas-uulka ka ahaayeen ama reer koonfureedka mas-uulka ka ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa wasaaradda howlaha guud, waxaa haystay Morgan aabihii, Generaal Morgan aabihii baa haystay, cilmi la odhan jiray Siciid Xirsi la odhan jiray, Allah u naxariiso, u dhintay. Siciid Xirsi Generaal Morgan aabihii buu ahaa. Iyo nin kale oo isna reer Laascaanood ahaa ayaan iloobay, isagana qolada waqooyiga laga tuuray, reer Laascaanood buu ahaa. Waxau haystay qaybta biyaha ayuu haystay, riigaga iyo ceelashii waxaasu qorayo, Ciise Dheeraa la odhan jiray, isaguna qaybta biyuhu haystay. Marka sidaasay meesha aan dad aan meesha ugu tegnay waxa weeye dad dee meel kale laga keeno isfahmayaan lahayn, laakiin dhammaantayo.
Markaa mise sanaad joogteen Gedo?
Garbaharey waxa Garbaharey Geda waxaan joogay sanad, waqti badan baan joogay. Waxa igu qabtay 77-kii, waxa igu qabsaday dagaalkii 77-kii, 77-kiiba dagaalkiiba igu qabsaday. Kadib waxaan ka mid waxaan raacay ciidankii halkaa laga diraya dowladda ka joogay Soomaaliya oo haystay qaybta 77aad. Waxaa haystay Generaal Cornel Gani baa haystay, oo markii dambe laga soo Gani, oo markii dambe Barsaab looga soo dhigay waqooyi galbeed ama Hargeysa looga soo dhigay. Generaal Gani buu ahaa markii joogay. Ciidankii baa la diray, isagu dagaalka ma gelin, isaga waa laga soo bedelo, dagaalka looma dirin. Waxa loo diray isaga, waxa lagu soo xereeyey shirka ofishaala lagu soo xereeyey Generaal Gani, Maxamed Xaashi Gani baa la odhanayay. Isaga waa la soo xereeyey, nin kalea loo dhibay ciidanka. Abaabulkii dagaal baan haddaba halkii ka gallay, hadday dowlad tahay, hadday shacab tahay. Doolow baa la isugu tegey. Doolow meesha ugu badan oo dagaalku looga gudbayay bay dalka Etoobiya.
Dagaalkii markii halkaa aanu ka raacnay, waxaan soconnay ilaa magaalada. Waxa markiiba ciidanka Soomaaliya ay qabsadeen ku dhowaad 100 kilomitir oo gudaha Etoobiya, ilaa degmo Fiilita laydha ayaanu tegnay oo gaadhnay. Nasiib darro nagu dhacday maalmahaasi, maalmihii u dambeeyey dagaalkaasi lagu guulaystay, waxaa nagu dhacday maalmo aad ugu xun bay ahaayeen ciidankii dowladdii Soomaaliya. Tusaale ahaan, waxaa halkaa nagu kaga dhintay 11 sarkaal oo hilib iyo dee geel maalin la casumayey oo dee dadkii geel u qaleeyeen bay diyaaradda Etoobiya nooca la yidhaha F5 intay u timid bay halkii ku laysay. Aniga gaarigii aan raacay ee uu lahaa barasaabka gobolka oo la odhan jiray Ibraahim Axmed Gaabow, Abgaal buu ahaa. Gaarigii iyo darawalkiisiiba iyagoo soo dhaqaaqaya diyaaradda heshay dhexda ku gubtay. Darawalkii baa la odhan jiray Cabdi Dhaantanaalkiiba ku dhintay, gaarigiina lagu gubay. Ogaadeyn buu ahaa ninkaa yara dhalinyarada gaariga noo waday. Maalmaha waxaa kaloo isagana la dilay jenaraal la odhan jiray Siigaysti, Umajeertan ahaa. Wuxuu haystay ciidanka aagga Qabri Dahare ayuu haystay ilaa Guday, intaasoo dhan buu isku maamulaya, taliyihii ciidanka aaggaasuu ahaa. Isagana halkaasaa maalmahaasi ku dhintay. Kadib markii faragelin xoog leh ay ciidamada Etoobiya ku sameeyeen ciidankii dowladdii Soomaaliya, kagana adkaadeen ama ay ciidamo lagu soo daadgureeyey laga keenay Kuuba iyo Ruushka iyo dalkaa laga keenay, ciidankii Soomaaliya dib bay usoo baxeen, dib baan usoo raacnay. Halkiibaa laysku yimi, guuto walba ciidankeedii halkay ka baxday bay iyay timi. Anigu tusaale ahaan waxaa la socday ciidankii uu watay Jenaraal Cabdullaahi Yuusuf, Korneel Cabdullaahi Yuusuf ayaan soo raacay. Waxaanu degnay magaalada Luuq la yidhaa. Luuq bay iska degeen ciidankiina, hareeraha magaalada ayay iska fadhiisteen. Sidii baa lagu soo xerooday. Kadib annagoo halkii taagan 78-dii bishii afraad, anoo weli gobolka Gedo jooga, bishii afraad ama bishii afraad 9-keedii May, ayaa waxaa Xamar ka dhacday afgembi.
Ayaa lagaa soo bedelay? Afgembiga Ciro.
Afgembigii Ciro ayaa dhacay annagoo Luuq joogno, waa Cabdullaahi Yuusuf iyo aan wada joogno iyo goor galaba.
Markaad maqasheen?
Markaan maqalay in afgembigaasi Waxaan noqday meeshii aan fadhinay ee ahayd aan turban ku ciyaaraynay iska caadiya, guriga martida ee degmada Luuq, guriga degmada Luuq bay ahayd.
siduu xaalku noqday?
Guddoomiyaha degmada geli jiray halkaasay saraakiishii ciidanka iyo wixii ka soo noqday aagagii dagaalkaba halkaasay taliyaashoodii fadhiyeen. Kuwaasaan ku jirnay. Markaa warkaasi aan maqalay, Cabdullaahi Yuusuf ayar buu kacay, Allah u naxariisto, wuu naga garab kacay. Markuu soo maydhay buu meeshii gaariga gawaarida fuula buu yidhi. Gawaari yaryar baa joogtay meesha, gawaari waaweyni ma jirin, gawaarida qoryuhu saaran yihiinna maba jirin beriga. Qoryahan gawaarida la saarayaana may jirin. Cabdullaahi Yuusuf maalinta 9-kii bishii afraad markaa afgembigaasu maqlay, waan baxnay. Annagu maan lama soconno markaa sheekada meesha ka socota lama soconay. Cabdullaahi Yuusuf markuu kacay gawaarida yidhi fuula.
Unbaad fuusheen gawaadhidii?
Uma gawaaridiis. Anigu waxaan la socday nin Dhakhtar Aamanuun la yidhaayo, dhakhtar wax ku soo bartay dalka Talyaaniga, jaamacadaha ka soo baxo, qalliinka soo bartay baa Cabdullaahi Yuusuf dhakhtar u ahaa iyo ciidankaba, oo Dhakhtar Aamanuun la odhan jiray. Annagu ambalaas baan wadanay markaa, wasaaradda warfaafintu gaari ma lahayn, kuma lahayn gobolka. Marka ambalaaskaasaan la socday anigu inta badan. Ambalaaskaasi markii uu dhaqaaqaya, aniyo Aamanuun aan gawaaridii dhaqaaqday ee kolonyadii Cabdullaahi Yuusuf aan raacnay, ayaa taliyahaasi joojiyey gaadhigii, darawalkiibuu bedelay. Darawalkii annaga gaadhigayga ambalaaskaa saaraa ayuu kaxaystay, in Aftooje la odhan jiray ayuu kaxaystay. Kii xaggaa gaadhigii isaga wadayna wuu noo keenay. Sidaan u daba soconnay ee kolonyada u daba soconay, Doolow baanu gaadhnay. Doolobu wuxuu ka rartay alaab ciiddaa ka badanoo boorsooyinkii iyo wixii ayuu ka rartay Cabdullaahi Yuusuf. Buulaxa Beled Xaawo, berigaa Buulaxaawo la odhan jiray baan ku dhaqaaqnay. Doolow iyo Buulaxaawo dhexdooda markaan marayno ayay kolonyadii Cabdullahi Yuusuf naga leexatay. Waayo magaalada Madheero oo noo jirta malaha wax ka yar 1 kilomitir ayaa noo muuqata oo ku leexday gaadhigii. Markuu kolonyadiisii ay leexatay ayaan anaguna isniri ka daba leexda. Ciidankii la socday baa rasaas nagu soo riday. Markaasaan anagu Buulaha iska kolonyadii ka hadhnay, sidiiba Beled Xaawo ku gallay. Dagaalkaasi markuu intaasi dhammaatay, wakhtigaas 78-dii ayaa layga soo bedelay gobolka Gedo, layga soo bedelay. Waxaan dib aan uga howlgalay xarunta Wakaaladii wararka ee Soona ee Muqdisho.
Intaanan sheekada afgembiga aanu ka bixin, markii dambe waa tii la odhan jiray idaacadda ayaa sheegtay in afgembigii uu dhicisoobay. Xaalku siduu noqday waqtigaas?
Xaalku wallaahi dadku berigaa inta siyaasadda la socotay aad bay u yarayd, wax isbedela oo sidaasi ma jirin, laakiin ciidankan annagoo meesha fadhina way inay wada socdeen Ciro iyo Cabdilaahi Yuusuf beriga is ogaayeen uyuun baan u qaadanay. Mar haddii isagu afgembigii la sheegay uu baxay, habeenkii magaalada Madheere uu galay ee dalka Kenya habeennimadii uu galay, annaguna iska kaaya reebay oo ciidankiisa yidhaaheen naga hadha, taasaan ogaanay inuu la socday markaa.
Waan gartay. Markii dambe Muqdisho ayaad ku soo laabatay, caasimaddii ummaddii Soomaaliyeed. Kadib maxaa ku xigay? Xagada aadeen?
Waxaa ii xigay waxaan ka mid noqday xafiiska wararka dibadda ayaa la ii diray, oo wixii ajnabiya wararka dibadda oo dhan baa markii wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soona xafiiskeeda foreign desk baa la odhan jiray. Kaasaan markii dambe ka howlgalay oo ilaa waqti aan ku jira ilaa inta laga gaarayay 80-kii bilowgiisii, bilowgii 80-kii, waqtigaasoo aan helay koorso Jarmalka ah oo aan ku baxay.
Saan la soconno, Jarmalka markaad tegaysay, Jarmalku waa kala qaybsanaa, laba daamood buu kala ahaa. Bal ka waran xaalka guuda Jarmalka?
Wallahi xaalka guud ee Jarmalka, inkastoo anagu dadka reer Yurub ee dee aan xaaladda siyaasadeed, haddana cilmi ahaan baanu la soconnay inay wax Jarmalka bari la yidhaha, Jarmalka galbeed la yidhaha ay kala jiraan. Jarmalka galbeed baa naloo diray markaa, caasimadiisu ahayd Bonn. Caasimadda Jarmalka barina waxaa caasimadu ahayd Berlin iyo magaalo maamulka laga sameeyo la odhan jiray Leipzig. Marka waad arkaysaa laba quwadood oo ishor fadhiya, waa Ruushkii iyo Maraykankii, Ruushkii iyo ciidamadii Waarso oo dhana iyo ciidamadii reer galbeedka oo u badnaa Ingiriis iyo Maraykan, oo la odhan jiray ciidanka xulafada la odhan jiray, oo markii Berlin la soo galay dagaalkii labaad ee adduunka iyagu qayb qabsaday magaalada, qaybta kalena waxa qabsaday ciidankii Ruushka ayaa qabsaday. Marka sidiiba u kala qaybsanaayeen, deyr baa u dhexeeya labada bayn, laakiin dadku waa isku midun, waa isku af, dadku ma kala duwana afkoodu, isku af weeyaan.
Deyrka Baarlin waa soo aragtay?
Waan soo aragay, haa, dhowr jeer baan ka gudbay. Oo dee adigoo lagu wado mooyaane adigoo iska socdo ma geli kartid, waayo waxa ilaalinaya kamerooyin iyo dhufaysyo iyo waxa hub yaalla meesha, wada yaab wada makaagaysa haddaad aragto. Halka waxaa ka dambeeya deyrka, markaad dhaafto deyrka waxaad arkaysaa xabaalihii ciidankii Ruushka ee dagaalkii adduunka ku dhamaa lagu laayay, xabaalahoodii baa ka dambeeya deyrka oo lagu tusaya boqolaal kun oo qof.
Intii Jarmalka aad joogtay, waxyaabihaas leedahay malaa kugu la yaabka badnaayeen, maxaad nooga sheegi kartaa, Maxmed?
Wallahi waxyaalaha la yaab kale oo aan la yaabay waxaan ka hor dadka Soomaalida ee halkaa joogay beriga inayna caalamkaba war ka warhaynba, oo ina adduunyada waxa jira laba soconba. Nin saaxiib nin aan maalin la sheekaystay, maalinba nin meel iskugu nimay oo waan iswaraysanay, oo wuxuu igu yidhi berigii dhaweydaan dalka imi buu igu yidhi, ma ogtahay, waa 80-kii markaa dabayaaqadiisii, berigii dhaweydaan dalka imi. Markaasaan su-aashii ku celiyay oo goormaa timi? Markaasuu 62-kii baan imi. Calan Soomaaliyeedna mabuu aragba, wax calan Soomaaliya leedahayna mabuu aragba, isagoo 62-kii waxa laga jooga waktiga aan weydiinayo sideed iyo malaha 18 sannadood baa laga jooga.
Iyo berigii dhaweed ku leeyahay.
Iyo berigii dhaweyd yidhi. Markaasaan arkay dadkani inay dad La kala tego, dad adduunba war u haya.
la kala tegey.
Ninka 18 sannadood dabadood igu yidhi berigii dhaweydaan imi waddankan, hodheelkaasi ma jirin, ayaan idhi tani arrin bay u baahan tahay, talay u baahan tahay tani.
Markii koorsadii dalka Jarmalka aad ku soo qaadatay, mar labaad ayaa dalka dib ugu soo laabatay, maxaa ku xigay?
Waxaa weeye dalkan kusoo laabtay, shaqadii baan ku noqday labiyo ilaa 82-kii baan waday. 82-kii baan dalka ka baxay oon iskay u shaqo tegay, oon dalalka Carabta mid kamida u shaqo tegay 82-kii. 4 sanood dabadeed ayaan kusoo noqday dalka. Haddana waxaan ka soo galay magaalada Jabuuti, dalka Jabuuti baan ka soo galay, waa 86-kii. Jabuuti markaan ka soo galay waxaa laygu xidhay Saylac, waayo baasaboorkayga waxaa ku qoraa Hargeysu ku dhashay. Nin taliya ahaayoo reer Laascaanood ahaa oo korneyl ahaa baasaboorkaygii qabsaday. Laba nin baan ahaynoo mid wuxuu ahaa reer Boosaaso, isagu kii markiiba meesha u dhaafo gaadiidkiibu raaco Boosaaso iska tegey. Ani halkii baa laygu reebo, le aduu Hargeysaad ku dhalatay, haa, 82-kii baad ka baxday waddanka, haa, qoladii SNM berigii baxday baad ahayd. Halkii baa laygu xanibay, nin baa laygu daro, layidhi ilaaliya. Waa 1dii duhurnimo Magaalada Seylac waqti xagaaga oo kuleelka aad yaabayso. Halkii baan askari la yidhi ilaali ninkaasi intaan soo noqonayno. Agtayda waxaa jooga dad badan oo konteynar lagu xidhay oo qoraxdaasi dhacaysa, iyaguna dembiga aniga laygu haysta lagu qabsaday malaha, oo konteynar ku xidhan oo jeel kale ma lahayn meeshu. Waxaan ka fikiray hadda inaad konteynar kaa gasho iyo inaad dhimato labada wax kaaga dhexeeya ma jiraanoo. Ninkii korneylkaa meeshii uu ka tegey, uu qada tegey. Kii askarigii baan 5000 oo faran siiyey oo dee dhulkaa la wareego iskaga qayla.
Iska laalushay.
Iska laalushay, haa. Kii askarigii ee ilaalinayay. Askarigii markuu iga tegey, wax kale maan sameynay, xafiiskii baan idhi taliyuhu fadhiyey baan galay isagoo cidlaa. Miiska waxa u saaraa baasaboorkaygii oo ay fiisooyin xitaa aan ku noqdo ay igu jireen. Fiisooyinkii iyo wixii iyo dokumentiyadii wixii oo dhan markaan ogaaday inay haddii taa aan ka tago dhimasho tahay oo inay nolosheeda wax iska bedelayaan, ayaan baasaboorkii qaato jeebka ku ritay, si deg degana waan uga baxay xafiiskiisii. Gaadhiga waxaa ii saaran gabadh aan isku soo aroosanay Jabuuti baa yaa gaadhiga, Alla u naxariista, gaadhiga ii saaran, gaadhiga saaranta marxuum la odhan jiray darawal aad reer Boorama oo caan ahaayoo Miro la odhan jiray, gaadhigiisa ayay saarantahay. Markan la haysta warba uma haysaba iyadu, dacwadan la haysta iyadu warba uma hayn. Gaadhigii baan dur kurada jaray, kii darawalkii baan meesha dhaqso uga dhaqaaji, hawl baa jirtee. Mira dee awal buu iska socod badnaa, Allah u naxariistee, ma joogsan jirin isagu, ilaa Boorama igu soo shubay. Anoo la talo qoladii maxay ku soo daba yaaci doonaan, qoladii immigrationka Saylac jeysatay. Sidii baan Boorama ku soo galay. Hargeysaan markii dambe u gudbay oo dhulku iska nabad yahay, balaayaanay jirin. Hargeysa waxaan arkay magaalada gebigeedaba afarta koona ciidama ka fadhiyaan oo nin Morgan la yidhaha haystay. Waa 86-kii. Magaalada waxa weye xaaba ma soo gasho, caana ma soo galaan, garow haruur ma soo galo, badeecad kale ma soo gasho, yani cunaqabatayn caadiya. Haddana sidaasoo ay tahay nolosha dadku waxay iska hayd caadi. Habeenkaa iyo intii aan joogo waxaan ka qayb galay tartan gabdhaha quruxda loo qabto tiyaatarka Hargeysa ayaa ka qayb galay habeenkii oo galay. Xaaladda nolosha lagu jira iyo nolosha dadkuna way kala duwan, way isdhex socotay. Waad la yaabaysaa duruufaha sida ay u nool yihiin iyo howlaha ammaanka ee 86-kii, 87-kii, 86-kii taagnaa. Sidaasaan ku soo galay.
Kadib Hargeysa ma kasii gudubtay mise Hargeysa?
Waan kasii gudbay Hargeysa. Markaa tagay Muqdisho aan usii gudbay. Muqdisho markaan usii gudbay 87-kii ayaan waxaan dib ugu noqday shaqadaydii wasaaradda, shaqadii wasaaradda doorkan ka baydhay wakaaladii wararka ka baydhay oo dhinaca idaacadda ayaa wareego mas'uulka ahaa nin la oran jiray, Allah u naxariistay, Cabdi Idriis Ducaale oo reer Hargeysa, jaamacadda Camuud ee dugsiga sare Camuudna ardaydeedii saddex ardaydii ka baxday ahaa. Marka waa inta badan faallooyinkaan qori jiray iyo wararka kale. Dhinaca kale waxaan ka shaqayn jiray wargeys la oran jiray Xidigta Oktoobar oo isagana part time aan ka ahaa, oo haystay nin la oran jiray Maxamed Cali Boolay ayaa haystay. Si waayo barnaamijyada way iibsan jireen wakaaladu, halka barnaamijyaad samayso lacag baa lagu siinayay. Faallooyinka iyo qoraalada kale ee wargeyska Xidigta Oktoobar aan u gudbiyaa lacag baa laiga bedelan jiray. Idaacadda lafteedu sidaasay ahayd oo qaar barnaamijyada qaar bay iibsan jirtay. Sidaasaan ku gaadhnay ilaa laga gaadho dagaaladii 88-kii ilaa 89-kii meelaha.
Intii ka dambeysay dalku waa kii burburay, xageed aaday adigu?
Shaqada markii aan ku jiray waxaa ka dhacay dagaaladii iyo ba'an baa ka dhacay waqooyiga ama dhulkan maanta loo yaqaano Somaliland, dagaalo badan baa ka dhacay. Waxa weeyaan ammaankii baa sii xumaaday. Waxaa la ii diray markaa Radio Hargeysa la ii diray, idaacadda qaybtii wasaaradda 89-kii ayaa la ii diray halkaa. 89-kii waxaa haystay markaa nin la odhan jiray Maxamed Warsame, Allah u naxariisto. Markii dambe waxa weeyaan ciidanka janankiibuu ahaa bedelay, Morgan buu ahaa. Waxaa lagu dilay meel la yidhaha Dhubato, annagoo Berbere ka soo soconna. Berbera waxaa haystay Jenaraal Yuusuf Tallan baa haystay. Barasaab waxaa laga soo dhigay Daahir Rayaale, madaxweynihii saddexaad ee Somaliland, oo aan iskugu nimay Hargeysa. Laakiin berigaa laba howlood umaan kala haysan. Hargeysa 89-kii lay bedelay, la yidhi guulaha iyo dagaalada meesha ka dhacay wax ka soo duub.
Oo howlaha sida ciidanka qaranku, ciidankii xoogga dalku siduu uga guulaystay qoladii nabadiidka ahayd baa Wixii ka soo horjeeday ayaa la yidhi ka soo waran.
Wixii ka soo horjeeday.
Maxaan ugu tagaa meeshiiyo baaba'san, idaacadi ma jirin. Gaari airportka yaallay oo Shiinuhu laga soo iibiyey waqtigaa ayaan la yidhi waa idaacaddii. Waxaa halkaa joogay dhowr farsamo yaqaan oo ay ka mid ahaayeen, Allah u naxariistay, nin la odhan jiray Asafe iyo nin Cismaan Daahir la yidhaha, inuu nool yahaan u malaynaya, ilaa imika Radio Hargeysa ka shaqayn jiray. Waxaa kaloo Xasan Jarmal iyo waxaasaa joogay. Waxaa haystay gobolka Waqooyi Galbeed nin Xasan Kuuriya la odhan jiray. Wariyaashii meeshaan ugu tegay waxaa ka mid ah Shukri Xariir oo iyadoo Allah u naxariistay uu dhimatay, tii joolkii joogtay. Waxaanu gelaynay Hargeysa Club oo cid iyaguna halkaa Hargeysa Club oo ay geli jireen fanaaniintii Radio Hargeysa, xitaa ay geli jireen Saare Axmed iyo Axmed Cali Cigaal. Halkii baan isku wada nimi. Masaariifta waxa qabay dowladda qabto, ninka isuduwihii berigaasaa nagu ballamiyey, Allah u naxariista Xasan Kuuriya nagu ballamiyey oo yidhi halka hodheelkaasaad seexanaysaan oo degaysaan. Ciidan iyo wixii laamahii dowladda madaxdoodii wixii oo dhan baa meeshii iskugu tego. Xitaa gabaabsiba waxaa noqotay wixii meesha laga quudan lahaaba, xitaa dowladdu ay quudan lahayd baa qeylqeyl gala. Xitaa magaalada waxaa halbowlaha meesha ugu sokaysay dadku wax lagu kala iibsanayay waxay ahayd saldhigga dhexe halka uu yahay ama Heegada meesha loo yaqaan. Wixii galbeed ka xigaa iyo Hargeysa dhaqdhaqaaq ka lahayd ilaa isha Boorama. Intaa waxa kale cidlay ahayd magaaladu.
Burburkii markaa wuxuu kugu duldhacay adoo Hargeysa jooga?
Hargeysa Xamar anoo joogo waa Hargeysa dagaalku ka dhacay baa aniga la ii soo diray 89-kii yaa la ii soo diray. Waa iska soo guday markaa Hargeysa aan dee shaqaa ka wadi kari waayey, waayo nolol xaalad shaqa warfaafineed laga qabta May ahayna.
Laga shaqayn kari may ahayn.
Booraman iska imide hay Boorama ii dhaweydo markaa ciidan gawaadhidu iska caadi ahayd oo dee dadku socodku iska caadi ahaa.
Sidoo kale waxaa igu maqalaan inaad usoo joogtay dagaaladii ka dhex dhacay ee Jenaraal Caydiid iyo kooxihii ka soo horjeeday. Maxaad nooga tilmaami kartaa?
Taasi waxay ahayd burburkii dabadii bay ahayd. Burburkii dabadii ee haddaan kaa dhex galo, waxa weeye aan halkaa dib kugu saxo, waxa weeye markii Hargeysa 90-kii ay igu dhacday ayaa waxaan dib ugu noqday magaalada Muqdisho. Waxaan sii raacay gaadiid ciidanka qaranku lahaa ee la odhan jiray gaadiidka qaranka oo hubkiiyo saanada u keeni jiray ciidanka Waqooyi Galbeed haystay ama qaybta 26aad u keeni jiray. Midda kale, Hargeysa waxaa markaa joogay jabhado kala duwan, habeen oo kala duwan, Oromo iyo jabhad Oromada Soomaali Galbeed kuwii ka hadhay iyo kuwii yani aanad kala garanay. 100 jabhadood baa meesha joogtay oo xitaa qaxootigii berigii halkan joogaya qaarkood ciidan la qarameeyo, ciidan ay noqdeen. Marka nolosha iyadoo sidaa iskaga adag tahay, markaan Boorama usoo dhaafay 90-kii, waxaan dib ugu noqday Hargeysaan ku noqday. Bilowgii baan ku noqday Hargeysa, dib baan ugu noqday. Gaadiidka qaranka la odhan jiray baan raacay oo kolonyada oo ciidanka qaybta 26aad u keeni jiray saanada iyo hubka u keeni jiray. Waxayna xagga koonfurta markay noqonayaan usii qaadi jireen wax alla wixii bililiqa ahayd, hadday jiinga tahay, hadday albaab tahay, hadday looxaan tahay, haddii marmar tahay, wax alla wixii guryihii ka burburay Hargeysa ayay sii qaadi jireen, koonfurta Muqdisho geyn jireen oo ilaa Xamar geyn jireen. Intaan gaadiidkaasaan raacay. Waxa weeye sidaas iyadoo dhinaca kalena ammaan darro xoog la iska jiro. Markaa waxa soo xoogeystay ciidamada SNMtaa soo xoogeystay. Markaa ciidankii Soomaalida ee halkaa ka dagaalamayay baa badankooda baxsaday. Gaadiidkan wixii rag la socday, 30 gaari malaha oo isjiidaya, wixii rag la socday waxa lagu xidhxidhay raggii lagu qafaalay oo xero military Sheekh ku taallay ayaa wixii rag ahaa la socday lagu xidhay. Anigu waxaa iga reebay nin Allah u naxariistay Saxardiid la odhan jiray oo dhakhtar ahaa oo reer Boorama ahaa, oo awalda isku naqaanay xagga ayadoo ninkan waa shaqaale dowladeed ee faraha ka qaada. Sidii baan ku dhaafay. Burcaanu ka baxnay, Burco iyo Burco markaan ka baxnay een ku sii jeedna xagga iyo koonfurta iyo Caynabo ayaa waxa dhexda nagu helay xoogga SNMta oo magaalo meel yaro meel la yidhaahdo Kirir oo u dhaxaysa Wadaamago iyo Burco iyo u dhaxaysa Burco ayay nagu heleen oo hal gaari naga gubeen, dhowr qofna way ku dileen. Sidii baan ku dhaafnay, Caynabaan tagnay. Caynabo markii aan tagnay waxaan aragnay xero military oo iyaduna gubatay dhammaanteed, xeradii militariga halkaa taallay oo iyaduna gubatay. Intaa wixii ka dambeeyey nabadgelyaan ku tagnay Muqdisho. Caynabaa noogu dambeysay wax jidgooye ah oo ama dhibaato nagu haysa. Sidii Xamar markaan ku tagnay 90-kii sanad markaan joognay, burburkii baa dhacay.
Burburkii baa dhacay. Markaan Xamar ku noqday, idaacaddii baan dib ugu noqday 90-kii. Waa layska maamulayaashii markaasi waxay ii diideen inaan shaqada ku noqdo.
Sababtuna?
Sababtu waxay shaqadii aan kuu diray Hargeysa ahayd baad ka soo bixi weyday, shaqadii baad ka soo baxsatay. Calaa kulli xaal arrintaasi way socon weyday. Waxaa soo farageliyey nin ka tirsanaa golaha sare kacaanka oo ree Awdal ahaa, Cali Xuseen Cabdulaahi la odhan jiray, reewgaas ahaa, oo wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga kormeerka iyo baadhista xisbiga Hantiwadaagga ee Kacaanka Soomaaliyeed buu ahaa, awood badanna ku lahaa golaha sare. Waa xubinta labaad marka laga yimaado wasiirkii ree Awdal matalayey xukuumadda Siyaad Barre, Muuse Rabiile marka lagu daro, isagaa golaha sare ee kacaanka ku jiray. Cali Xuseen Cabdilaahi baa la odhan jiray, wuu dhintay, Allah u naxariisto. Isagaa soo farageliyay, qasab shaqadiisa ma horjoogsan kartaan. Sidiiba shaqadii laigu celiyey oo ku noqday mar labaad Raadiyo Muqdisho. Saankii u joogay dagaalkii baa dhacay Muqdisho.